Xasan Cabdilaahi Matan oo ka mid ah dhallinyarada xusbiga Kulmiye ee talada waddanka haya ayaa ka hadlay xaaladda dalka ee siyaasadeed xilligan dalku marayo, waxaana ka mid ah hadalladiisii.
Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo khilaafka siyaasiga ee baryahanba soo jiitamayey ee u dhexeeyey xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda Somaliland. Sidaynu ka warqabno, dastuurka qaranku waa martabka ama marjaca ugu sarreeya ee dowladnimadeenna iyo nidaamkeenna iyo sistamkeenna haga. Waa ka ay ka farcamaan dhammaan xeerarka dalku ee lagu maamulo nidaamkeenna dawliga iyo waaxaheenna kala duwan ee ay dowladnimadu ka kooban tahay, sida fulinta, sharci dejinta iyo waxa weeyaan garsoorka. Sidaynu ka warqabno, baryahanba waxaa dalka ka taagnaa khilaaf sharci iyo khilaaf siyaasadeed oo u dhexeeya xisbiyada mucaaradka oo dhinaca mandatekoogii iyo wakhtigoogii xisbinimona uu waxa weeyaan dhacay ama gabaabs yahay, iyo xukuumadda Somaliland iyo xisbigeeda oo iyana dhinac taagan oo ku doodaya in waxa weeyaan sharciyaddii xisbiyadu inay dhacday, maadaama dastuurkeennu ujeedanaya in 10kii sannaba hal mar, xeer 14na si cad uu qeexayo in 10kii sannaba hal mar ururada siyaasiga ah waxa weeyaan la furo, fursadna la siiyo muwaadiniinta Somaliland si ay jaaniska iyo fursadda uga faa'iidaystaan. Waxaanu ka warqabnaa in waxa weeyaan 2012kii la furay ururada siyaasiga ah, taasoo lagu tartamaya golayaasha deegaanka. Waxaa ka soo baxay saddex xisbi qaran oo ah saddexda xisbi qaran ee maanta jira. Sabab markaa maanta saddex xisbi qaran ee jira ay ku diidaan broseskii ay soo mareen iyo wixii ay ku soo baxeen iyo nidaamkii ay ku yimaadeen, wax weeyaan meesha ma taallo, ma jirto. Shalay haddii fursaddaad heshay, maantana dee waxa weeyaan muwaadinka loo reer Somaliland fursaddii naawilaya. Xeer 14 wuxuu qeexaya qof wal oo siyaasiya ama xogaal oo siyaasadda dalku uu ogyahay in 10kii sannaba hal mar ururada la furo, oo 6 bilood ka hor weliba ururada liisamadoodu waxa weeye ay yihiin invalid, 6daa biloodna ay yihiin 6da bilood diyaargarowga loogu diyaargaroobayo doorashooyinka.